Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ee jecel inay bartaan xirfadda graphic designka. Kusoo dhawaada cashirkeena caawa. Cashirkan waxaan ku baran doonaa habka fararka loogu soo darsado applicationka PixelLab. Runaantii fartaada oo quruxda badan waxay ka qayb qaadanaysaa designka aad samaynayso. Runaantii haddii aad samayso design aad u qurux badan, balse farta aad designkaas u isticmaashay ay tahay far liidato, designkaaga qofka kama heli doono. Qofka aad u shaqaynayso designkaaga ma jeclaysan doono. Okay, si aynu far ugu soo darsano applicationka PixelLab, waxaynu tagi doonaa Google ayaynu galaynaa. Okay, Google-keena ayaynu soo furanaynaa. Markaynu Google-kani soo furano, halkan waxaan ku qori doonaa DaFont. Runaantii waa website ugu farta fiican ama fararka lagala soo dego. Okay, DaFont ayaad ku qoraysaa. Okay, DaFont qoraalka shaashadda ayaan kusoo saaray, halkaas kaga qoro, kadibna search ku dhufo. Sidaad arkaysa, website-kan ayaa isla markii kusoo baxayo oo calaamada gaduuda ay kaaga muuqato. Kadibna isla website-ka dooro oo ku dul dhufo. Kadibna wuxuu kusoo bandhigi doonaa dhammaan fararka ku keydsan gudihiisa ayuu kusoo bandhigi doonaa. Website-ka sidaan ayuu kugu soo saaraya farta, habkan ayuu kugu soo furmaya. Okay, marka fararka waxay leeyihiin khaanado khaanado, khaanad weliba marka far baa ku jirto oo halkan aan kusoo zoom gareeyo. Fararka aadku quruxda badan ee badana la adeegsado waxaa laga helaa qaybtan ugu dambeysa ay ku qoran tahay holiday iyo Valentine iyo sidoo kale qeybahani ayaa fararka ugu quruxda badan laga helaa. Okay, haddeer waxaan dooran doonaa Valentine ayaan dooranaynaa oo waxaa laga helaa farar aad u qurux badan. Sidoo kale waxaad ka helaysaa farta lagu sameeyo aroos wacan iyo waxyaabahaasi dhan halkan ayaad ka helaysaa. Farta loo adeegsado aroos wacan waa midaan ugu sareyso. Okay, download ayaan ku dhufanaynaa oo waan degsan doonaa. Calaamada geeska ee download ayaad ku dhufanaysaa. Downloadkaas markaad ku dhufato, waxaa lagu dejin doonaa isla markii farta ayaa lagu dejinayaa. Okay, haddeer download ayaan sii dhahay oo aniga hore ay igu degsaneed, macnaha mar labaad download dhaho i dhahay, balse adiga kuma dhihi doono, isla markii way kuu dejin doonaa. Okay, farar aad u fara badan kuma darsan doono, adigaa lagaa rabaa shaqadan inaad soo qabato inteeda ugu badan, balse farar ayaan ku dari doonaa. Okay, midaana ii deji ayaan dhihi doonaa, kadibna download ayuu ii dhihi doonaa. Okay, midaani kalena ii deji ayaan dhihi doonaa, kadibna wuxuu ii dhihi doonaa ayadana download ayuu ii dhigi doonaa. Mid walbo laguu dejiyana sax ayaa kuu fuuli doonto oo calaamada tickta ayuu kuu saari doonaa. Haka welwelin, mid walbo laguu dejiyo calaamadaasi tickta ayaa kuu saarmayso. Okay, dhammaan fararkan waa inaad kusoo darsataa, waa kuu muhiim. Qeybaha kalena waad gelaysaa, farar ayaad aga soo darsanaysaa. Keliya khasab ma ahan inaad kuwaani adeegsato, farar aad u qurux badan kale ayaa sii jiro ayaad sii adeegsanaysaa. Download iskaga dhufo. Aniga khadkayga xoogaa yaro culus, balse adiga isla markii wuu kuu degi doonaa. Okay, kadib waxaynu gelaynaa qaybtan ay ku qoran tahay Halloween. Halloween ayaad ku dhufanaysaa. Halloween markaad ku dhufato, sidaan ayuu kugu soo furmi doontaa. Halloweenta waa ujeedaa, iyadana farar aada u qurux badan ayay leedahay oo nooc nooc kale ama fararka waaweyn ee badanaa dadka qaar loogooyinka sameeyo ay adeegsadaan. Marka fartaa rabtid kasoo degso oo midaad rabtid soo download gareyso. Khasab ma ahan middaa aniga degsado inaa adigana degsato, balse middaa adiga kula qurux badan ayaad designkaagu adeegsanaysaa. Aniga adiga isku mid manihi, sidaa kuu sheegay, midaad rabto ayaad adeegsanaysaa. Khasab ma ahan waxaa aniga degsado inaad adigana degsato. Okay, dhammaan qeybahan aan sii galgalno si aynu u aragno farar kale. Waad gali kartaa, qeyb walbo waad gali kartaa. Okay, Christmastan ayaynu dooranaynaa. Waad ujeedaa, ayadan waxay leedahay fararo, farar iyo sidoo kale items caadi ayay leedahay. Marka haddaad ka hesho midaad ka hesho kasoo degso. Khasab ma ahan inaa micnaha aniga aan degsado, balse laakiin adiga waa kuu muhiim. Aniga waan kusoo shuban doonaa farar aad u qurux badan, halkan keliya ayaan aga soo shuban doonaa. Haddeer waan download gareynayaa keliya, balse waan isla arki doonaa habka loo adeegsado fararkaasi oo idil. Okay, dhammaan qeybahan meel walbood ku dhufato far ayaad ka arki doontaa. Meel walbo ku dhufo, far ayaad ka arkaysaa. Qeyb walba oo aad doorato far ayaa kaaga soo bixi doonta, farar aad u qurux badan. Okay, shapes aan doorano. Shapes ayadana waxay leedahay shapeskani kala duwan, logooyin kuwa loo adeegsado iyo waxyaabahaasi ayay leedahay. Okay, kaas ayaan download gareysanaya ugu horeeyo.
Waan isla arki doonaa qaabka loogu soo darsado. Sidoo kale waxay leedahay colorskan logooyinka waxyaabaha loo adeegsado waad dejisan doontaa. Okay, xoogaa hergib ayaa ihaaya, codkeygana haloo dulqaato, codka go-an oo hergibaa iska jiro, haloo dulqaato. Okay, marka qeybahani dhan waxay leeyihiin, aan ku dhahay, farar kala duwan. Marka adiga iyo dooqaaga iyo midii ku anfacdo ayaad kala degaysaa. Khasab ma ahan midaan aniga la dego inaad adigana la degto, khasab kuguma aha. Okay, waa ujeedaa soomaha? Halkaani dhan waxyaabo kale ayaa kaaga soo baxayo. Okay, marka haddeer sidaas ayaan fararkaasi keliya ayaan ku tijaabin doonaa. Aan kasoo noqono fararkaynu degsanay, waxay geli doonaan maskaxda telefoonkeena. Okay, My Files aan ku dhufto. My Files markaan soo doorto, farta aan soo degsaday waxay geli doontaa halkaani falaartaas ay ka muuqato ama calaamadaasi downloadka ay ka muuqato. Intaanoo far ayaan soo degsaday. Kadibna waxaa ku dhufani doontaa farta ugu horeyso. Markaa sidaan ugu dhufat, waxay kusoo qori doontaa extract iyo cancel. Cancel ha ku dhufan, extract dooro. Okay, extract markaad doorto, farta magaca ka bedel. Okay, magaca rabtid ku qor. Okay, tusaalaan Cadow aa ku qoranaa, Cadow. Okay, waxaa rabtid ku qor adigan, khasab ma ahan kow, laba, saddex, afar, shan, wuxuu kaa ogolaada ku qor. Ani Cadow aa ku qortay, kadibna extract yaa doortay. Markaan sidaan farta extract u dhehno, marka waxaad samayn kartaa laba qaab: farta hal hal waa u qaadi kartaa, sidoo kalena wax badan hal mar waad isla qaadi kartaa. Okay, extract markaa saas u dhaho, waan iska daynayaa fartaasi Cadow waa igu qoran, way extract gareysan tahay, waan kasoo gudbayaa. Midaani waa midaan haddeer extract gareeyey, ma rabo. Waxaan farta magaceeda mar waliba la soco. Midaan ayaan imaan doonaa. Okay, extract aan ku dhufani doonaa ayadan. Okay, tusaalahaan Cali aan iskaga qoranaa, waxaa rabtid ku qoro. Waxa qaar haday kaa diida, number ku dar. Cali one ayaan ku qortay haddeer ani. Okay, mar wax baa lagu seeftaa, khasab ma ahan ku dhahay waxaa aniga adeegsado inaa adigan adeegsato, khasab kuguma ahan. Okay, haddeer Cali one ayaa midaas igu seefan. Aan kasoo noqdo oo qaybteedii aan ku noqdo. Okay, waxaan ku dhufani doonaa midda ay ku qoran tahay. Mid ugu dambeyso ayaan tusaale ahaan usoo qaadanaya. Okay, mid ugu dambeyso ayaan tusaale ahaan ugu soo qaadanaya. Aroos ayaan ku qoraa, aroos, aroos kow, labo. Okay, extract. Hadday kaa diido, qoraal guduud kuu qorto. Extract, waxaa magaca ka bedel ama wax ku dar magacaas, kadibna extract ku dhufo. Okay, haddeer waxaynu extract gareysanay saddex far ayaynu extract gareysanay. Aan ku noqono wixii aan extract gareysanay, waxaa inoogu qormi doono magacyadii aan ku qoranay. Okay, waan dooranaynaa. Riix, gacantaada ku riix, kadib soo wada dooro oo waxaad deladiisa oo kale iska dhig. Haddeer waxaan soo qaadi doonaa saddex far. Marmarka qaar farta waxay ku noqon kartaa far aan jirin, oo macnaha farar qaaraa jiro oo wax jira ahayn oo eberku soo baxi doono. Markaas sidaan soo yeesho. Okay, cafwan, bashqadaa soo dhacday. Markaad sidaani soo yeesho, copy ku dhufo. Copy markaad ku dhufato, kasoo bax halkaas dan, imaaw internal storage, mobeelka maskaxdiisa usoo gal. Kadib ku dhufo saddexdan dhibcood. Markaad ku dhufato, create folder dheh, folder cusub abuur. Folderkaad waxaad rabtid ku qoro. Okay, folderkan design aan ku qori doonaa, design, si hadhowdii aan u fahmo. Design ayaan ku qorayaa, kadibna create ayaan dhihi doonaa. Folderka design aan ku qortay waa ka calaamada gaduuda ayaa korka fuulayso. Folderka kor ayuu ku maray, kadibna dooro magacaad ku qoratay, kadib copy here dheh, copy here, halkan igu copy garee dheh. Saddexda far halkan ayaa lagu soo geliyey. Markaad sidaan u copy gareysato, waxaan rajaynaya inaad ila socotiin. Ila socdo fadlan. Haddii aad ila socon, waad ku wareeri doontaa fartan, kadibna waxaad isoo dhihi doontaa: "Macalinoo, farta ma igu soo darsamayso, ma ii shaqaynayso?" Haddiid ila socotan, waad adeegsan doontaa. Cid waliba ila socota waxaan ku fahmi karaa fararkan ay kusoo darsan doonaan. Okay, dhexda ayaan ugu soo noqonaya. Dhexda markaan ugu soo noqdo, applicationka PixelLab imaw. Okay, haddeer new text. Mar waliba applicationka sidaan kugu soo furma aan ku dhahay new text. Hadda new textigan qaabkan uu qoran yahay. Qaybta a imaw ee fontiga qaabilsan, waynu soo baranay. Waxaynu tegaynaa AB font. AB font markaan ku dhufano, hore waxaan usoo baranay fararku applicationka leeyahay inay kuwaani yihiin. Qaybtaani waa fararku applicationka leeyahay. Okay, qaybtan my fonts. My fonts farar ayaa lagu soo darsaday. Sidoo kale ana sidaad arkayso items ay ugu jiraan oo waxyaabo applications ah oo designka loo isticmaalo ayaa igu jiraan. Adigan waad ka helaysaa website-kii haddeer ayaad ka helaysaa, Snapchat iyo YouTube iyo TikTok, wax walba waad ka helaysaa, balse waxay u baahan tahay inaad waqti geliso. Wixii waqti la geliyaa la bartaa. Dadka qaar waxay rabaan wax waliba in farta aad ugu shubto, midaasi ma suurtogelayso. Marka waqti geli shayga. Okay, markaad my fonts imaad, waxaad dooranaysaa qaybtaani tiidan ay ku qoran tahay plusta ay kusii qoran tahay ee ugu soo horeysa dooro.
Markaad doorato, aniga hore ayaa meeshaan far ugu soo darsaday, qaybtaas ay geynaysaa, balse lagaama rabo adiga inay qaybtaasi ku geyso. Haddii ay ku geysan, waxaad dooranaysaa keliya saddexdaas xariijin dooro. Markaad doorato saddexdaas xariijin, haddeer waxaadba sidaan ku joogtaa qaybta maskaxda mobeelkaaga ayaad joogtaa. Marka haddeer waad arkaysaa design ayaa igu qoran, balse haddii aadan qaybta maskaxda joogin, halkaanay dooranaysaa, storagekaaga ayaad tegi doontaa. Okay, aan ka noqdo. Haddeer meeshii aan fararka kusoo shubtay waxaa igu qorneed design. Waad arkaysaa, halkan waxaa ku qoran design. Aan ku dhufto, saddexdii farna waa kuwa, way ku dhex jiraan. Yacni folder aan soo sameeyey, fararkii aan soo degsaday aan soo geliyey, magac ayaan usoo yeeshtay. Okay, ugu horeen aroos aan ku dhufto, kadibna aan sii doorto. Okay, kusii dul dhufo. Waa ujeeddaa, way soo gashay fartii aroos wacan lagu sameynayay aa soo gashay. Haddeerna okay aan ku dhufto. Waa ujeeddaa, hadda new textigeega wuu isbedelay. Waa ujeedaa, fartii meher wacan lagu sameynaya waa oo xafladaha arooska iyo waxyaabahaas lagu qoray. Waa ujeedaa, new text hadeer sidaan ay u qorantahay, hadaayan si kale ay u qorneed. Calaamadda undo aan ku dhufto, dib aan ugu noqdo. Okay, waa ujeedaa, farta sideedii kusoo noqotay. Okay, hadda AB Font aan ku noqdo. AB Font imaaw, ila fahan, ila soco, fadlan ila soco. AB Font imaaw. Farta waa meesha ugu badan ay dadka ku wareeraan, fadlan ila soco. My fonts imaaw. Hadeer hadday fartan iguma jirin, hadeer way igu soo darsantay, waa ujeedaa. Okay, hadeer waxaan kusii noqonaynaa halkaan ay ku qoran tahay tiidaas, kadibna plus-tay saaran tahay. Okay, kasoo noqo midaan waad soo adeegsatay, designka ay ku noqo. Midii aroos ayaynu qaadanay, midii cadow ay ku qorneed ayaan hadeer dooranaynaa. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa farta ayaan sii dooranaynaa. Okay, waa ujeedaa, ayadan way soo gashay. Okay, indhahaaga soo uguma jeedid inay soo gashay. Hadhoodii ha idhihin yacni wax kalaad samaynaysa macalin, cashirka waa fahmi waaye, sidaad adiga u sharxaysay iyo sidaan isku mid maaha ha idhihin. Aniga sidaan ugu soo darsano keliya isticmaal. Haddaad cashirka fahmi waas, cashirka ku cesho. Aniga igu soo ordin hodhihin macalin waa igu soo darsami la'daa. Applicationkan haddii aad mar hore aad isticmaalaysay, iska delete garee. Haddii kuu soo darsami waas applicationka, iska delete garee, kadib dib usoo cesho waxyaabahaaga oo dhan, fararkaana kusoo darso. Okay, aan doorto midii haddeer aan kusoo darsaday, kadibna okay aan dhaho. Waa ujeedaa, new text bay isbedeshay hadeer, qaabkan ay u qormaysaa. Okay, marka ugu dambeyso farta aynu imaano, aan doorano new textigeena, AB Font aynu imaano. Waa marka ugu dambeyso, fartii saddexaad ayaan kusoo darsan doonaa. Halkan waxaad ku arki doontaa sheeyo aad u fara badan. Marka aan tookada xigta soo duubayo cashirka xiga ama aan soo dhigayo, ha i weydiinin intay ka keento waxyaabahan. Keliya websitekaas ayaan kala soo degay. Adigan websitekaas gal, wax walibana sidaas ugu soo darso. Okay, text plus-tii aan ku noqdo, kadibna halkan aan ka noqdo. Waxaan dooran doonaa midii aan ku qortay Cali one, kadibna waan kusii dhufanayaa. Laba far ay ku siinaysaa, mid PDF ahaan waa wax jira ma ahan. Midaan ayaad soo dooranaysaa. Okay, midaan ayaad soo dooranaysaa. Tani ma ahan far, waa midii logooyinka oo kale ahayd waay. Okay, waan soo dooranaya, kadibna iconskay ka mid tahay. Yani waa ujeedaa, bil iyo xidig hadaayo aan soo download gareystay, aan soo degsaday. Marka waxaan rajaynayaa inaad ila fahamteen cashirkaani. Keliya wuxuu quseeyey sida far qurxan loogu soo darsado applicationkan PixelLab. Saaxiibayaal, hal isku daya cashirada, hala dabagalo insha Allah. Intaan ku kulmi doona cashirkan cashirka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.